Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa kasoo horjeestay go'aankii guddiga doorashada ee Somaliland. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa si isku mid ah uga soo horjeestay go'aankii kasoo yeeray guddiga doorashada ee Somaliland. Xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee UXUD ayaa si buuxda uga soo horjeestay go'aankii guddiga doorashooyinku ay ku mudeeyeen wakhtiga la qabanayo doorashada madaxweynaha iyo tan ururada. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga UXUD ayaa lagu sheegay in go'aankii guddiga doorashooyinku uu ahaa mid sharci darro ah, islamarkaana aanay sinaba u aqbali doonin. Guddiga fulinta ee xisbiga UXUD ayaa go'aansaday in go'aankii ka soo baxay garabka Muuse Biixi ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee ku taariikheysnaa 17-ka bisha toddobaad 2023 aanay sinaba u aqbalin go'aanka sharci darrada ah ee waxba kama jiraanka ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga UXUD. Waxaa xisbigu uu sheegay in guddigu ay iska indha tireen doorashadii sharci darrada ahayd ee madaxtooyada, islamarkaana ay ku dhawaaqeen doorasho aan lahayn xeerkii lagu gali lahaa, sida qoraalka xisbiga lagu dhigay. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa isna ka hor yimid go'aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee Somaliland, kaasoo lagu mudeeyey wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha iyo tan ururada ee Somaliland.